Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashto waa sarkaal muddo 20 sannadood ku shaqaynayey jabhadda goonigoosodka ah uu ka shaqaynayey, intaasoo marxaladoodna wuu la soo kulmay. Maanta haddii Ilaahay solonsiiyey inuu ku soo biro dalkiisii, dadkiisii iyo dhulkiisiiba, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, Caliyow. Dhammaan dadka inaga maqanna waxaanu ku boorinaynaa inay iyaguna gartaan waxaa garatay. Halkan dhulkaagii baa timi, soo dhoweyn kale ma jirto, waa isla dhulkaagii. Waqooyi Bari waa meeshaad asal u lahayd, waa meeshii aad muddada dhan aynu sugaynay inay abuuranto. Waad og tahay, innaga iyo Soolba waa layna kala haystay. Waxaa la yidhi waa waddan aan xasiloonayn. Badhna waxaa haystay jabhadda, badhna waxaa haystay qoladeenna aynu walaalaha nahay. Maanta waynu ka madax bannaanahay dhammaantood, dowlad gaaraynu nahay, dowlad waxooda leh, bajedkooda leh, maamulkooda leh, dhulkooda leh baynu nahay. Baryo dambe iyo cid dambe aynu iskugu taagaynaa waxayna qaadanaysaa horta ma jirto. Dhammaanteenna inaynu gacmaha isqabsanno, wixii naga maqanna si aynu u doonaynu yeelno. Calow, waad ogtahayoo aduu waa la socda, annugu ma ogin wax meesha jooga hadda, rag dhifaa jooga. Insha Allah kuwaana de waa la hadli doonta marka ku arkaan sida lagu soo dhoweeyey. Sidaa dhammaan waxaasoo sarkaalina aday ku soo dhoweeyeen meesha markaa timina lagu soo dhoweeyey. Sidaa lagu soo dhoweynayo baa weligaada ku jiraysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Xukuumaddana waa arki doontaa dhammaanteen. Intaa ka bacdi hadda waxaan ku wareejinayaa taliyaha ciidanka, saa ku soo dhoweynaya. Kabacdina waxaynu aadaynaa xafladdii kale ayaynu aadi doonaa, insha.
Somalilantaana aqoon badan ba uma lihi. Hadday jiraan dad fara ku tirisoo waxtari, waxaan ugu baaqayaa inay ku soo biiraan maamulkooda iyo dowladdooda ee aanay reere iskala joogin. Wakhtigii aad reeraha la joogi lahaydeen, aad raalli gelin lahaydeen, dee time dheer baba qaadato, waa la soo dhaaf. Maanta waxaan ugu soo dhoweynaynaa taliska guud ee ciidamada Waqooyi Bari ee xaruntii Gooja Cadde ee Gaashaanle Sare Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashkato, oo isaga iyo guutadiisii Yubbe ay ka soo galeen saddexdii casho la soo dhaafay dhanka Somaliland. Aad iyo aad baanu Cali kuu soo dhoweynaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa garashadaada wanaagsan, waa kaaga mahad celinaynaa awal maqnaanshahaaga inaad aragtay dalkii in dowladda ka dhalatay oo kacaan laba qarxay. Aad iyo aad bay farxad weyn bay na gelinaysaa soo dhoweynta aad noogu timi, aad nagu soo biirtay Waqooyi Bari. Inta kaa dambaysay ay hadhay, anugu haddeer dee rag saa u badan garan maya, odaygii janankii Axmed Cambaasho iyo wax lamida ma aqaan, laakiin Somalilantaana aqoon badan ba uma lihi. Hadday jiraan dad fara ku tirisoo waxtari, waxaan ugu baaqayaa inay ku soo biiraan maamulkooda iyo dowladdooda ee aanay reere iskala joogin. Wakhtigii aad reeraha la joogi lahaydeen, aad raalli gelin lahaydeen, dee time dheer baba qaadato, waa la soo dhaaf. Maanta waxaanu fadhinaa taliskii Gooja Cadde ee Waqooyi Bari iyo maamulkii Waqooyi Bari, xafiiskii taliyaha ciidanka iyo hoolkii baanu fadhinaa. Waxaa saraakiil ay fadhiyaan. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Haddii Allaba kuu roon yahay, waanu jeclayn inaannu kaa hor nimaadno, inkastoo taliyihii qaybtaa iyo rag badan oo federaalka ka yimid iyo rag badan ay xagga aad iska soo raacdeen. Aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay jaaniska ka qayb qaata maamulada iyo ciidamada la dhisaya iyo kuwii xoogga dalku halka laga dhagax dhigayo oo haddeer qaybahoodii la wada. Adeer, waxaan leeyahay intaana idinka buuxsamin soo gaadho maamulkiina aad leedihiin ku soo biira. Muddo dheer baad marti ahaydeen. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Laascanood ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan Hotel Jabtaawi. Halkan waxaa loo taagan yahay soo dhoweynta Korneyl Cali Axmed Ismaaciil Ashkato oo dhowaan ka soo goostay ciidamada gonogoostka Waqooyi Galbeed. Waxaa halkan ka soo dhoweyn doonaa korneylka xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo dhammaan xukuumadda Waqooyi Bari, wasiirrada, xildhibaanada, agaasimayaasha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada kala gedisan, daraawiishta, janan ilaa alifley, dabley iyo xaasaskooda. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bileyska amniga sugay, horena u sugay, haddana aad iyo aad ugu diirsaday sida ay u sugayeen.
Hadday yihiin taraafikada, haddii ay yihiin ciidamada bileyska gaadiidka wata, janan ilaa alifle ilaa deble iyo xaasaskooda waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka faraha badan, mudane murwooyin, culima awdiinka, cuqaasha, garaadada, nabadoonnada iyo shacabka muddada dheer qorraxda ii taagna. Waxaan kaloo halka aad iyo aad uga salaamayaa dowladda federaalka ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, brofesoorka, ee 66 sanno kadib, iyadoo 60kii xornimadii la qaatay, ku guulaystay baatrool inuu dalka ka soo saaro, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo ku guulaysta. Waxaannu leenahay guul, madaxweyne.
Marka horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maanta isugu kaaya keenay magaalada Laascaanood aanu ku soo dhowaynayno Cali oo runtii muddo la sugaayey. Waxaan ogahay Cali isaga keliya maaha. Waxaannu soo dhowaynaynaa Cali wuxuu wataa ciidamo aad u tiro badan oo anigu inta aan ogahay aad loogaga hadlayo nimanka aannu jaarka nahay ee uu ka yimi. Waxay taariikhdu maanta tahay waa 24 bisha Agost. Waxaannu joognaa magaalada Laascaanood, Jabuutaawi hortiisa. Waxaannu soo dhowaynaynaa Cali iyo saraakiisha iyo askarta la socota.
Waxaanu saaka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku soo dhowaynaynaa Kornayl Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashtako oo ka yimid degmada Ceerigaabo, runtii nalana qaatay qadiyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, horena deegaankiisa u joogay, haddana yimi caasimaddii dowlad goboleedka. Cali, waxaan leenahay ku soo dhowow deegaanka, ku soo dhowow deegaanku isla deegaankaagii. Waa ku faraxsanahay runtii inaad qaadatay, Cali uu nala qaatay aragtida ku dhisan shacabka, aragtida ku dhisan midnimada, aragtida ku dhisan isugeynta ummadda, uuna runtii uu ka tanaasulay aragtida kala goynta, uu ka tanaasulay ummaddiisa uu wax la qabo, aragtidii shacabkiisu ay qabeen, isimadiisu ay qabeen, dawladda wax ka dhiseen, inuu maanta nala qaato Cali Ashtako waa ku soo dhowaynaynaa kornaylka.
Maanta halkan oo afaafka hore ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa taagan qaybihii kala duwanaa ee dowladda, hadday tahay golihii wasiirrada, hadday tahay mudanayaashii golaha wakiilada, hadday tahay maamulka caasimadda, xildhibaanadii golaha deegaanka, hadday tahay talisyadii kala duwanaa ee ciidamada, taliska ciidanka difaaca, taliska bilayska, taliska ciidanka asluubta, shacabkii, cuqaashii, haweenkii, bahdii saxaafadda, dhammaantayo waxaannu halkan u taagannahay soo dhowaynta gaashaanla sare Korneyl Cali Axmed Cali Ashkato oo ka yimi deegaanka ama degmada Yubbe, yimina caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Lascaanood. Waxaan rabaa inaan kelmad meesha ka saaro, kelmad ah korneylkuu soo goosto. Goosashada waxaa la yidhaahdaa qof guri kale uusan lahayn ka yimi ama gurigiisa ka tegey guri kale tegey. Isagu wuxuu ka yimi deegaankiisii, wuxuuna yimi deegaankiisii. Waxa keliya aan ugu yeedhi karaa waxaa weeye kornaylka oo ayiday, aqbalay go'aankii shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ee Waqooyi Bari. Mudane kornayl, ku soo dhowow reer Waqooyi Bari.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad garabkaaga taaganahay, Cali Axmed Ismaaciil, oo aynu ku kulannay magaaladaadii Laascaanood oo ah xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari. Cali, waxaan leeyahay mar labaad soo dhowow iyo mar saddexaad. Bulshadaadii iyo ehelkaabaa kuu yeedhay, adna waad ka ajiibtay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabay inaan Cali fariin gaadhsiiyo ah. Cali, adigu waxaad tahay askari. Askarina wuxuu yaqaanaa oo keliya inuu wax difaaco, inuu wax xoreeyo iyo inuu wax dilo oo daalin dilo weliba. Sidaa darteed hawshaasaa kuu taalla, hawshaasaanu kugu soo dhowaynaynaa marka koowaad iyo marka labaad. Waqooyi Bari waa maamul aad leedahay, waa maamul wada dhistay, waa maamul ku dhisan contribution ay ummaddu isku darsatay oo keliya. Maamul qadiyad lacageed iyo qadiyad ii sheegay dhaqaale laga doonayo maaha.
Wasiir, waa ku soo dhaweynayaa. Ugu horreyn, halkan waxaad ku soo dhoweyn doontaan Korneyl Kishkito oo ka soo goostay dhowaan ciidamada goonigosadka. Bal warbixin kooban naga sii soo dhoweynta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galeel, aad baa mahadsan tahay.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa taliye Cali Ashkato oo aagga Ceergaabo ee Sanaag. Arrimahan o dhan waxay muujinayaan inay aragtidii goonigoosadku ee Waqooyi Galbeed ay waxa weeye soo afmeerantay. Xaaladda gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabana maalmahan iyo bilahan fooda nagu soo hayay isbeddel weyn biidni Illaahi tacaala oo ay ka soo muuqan doonaan. Dadka iyo dadka Waqooyi Barina meel walbay joogaan, xeeb iyo bannaan iyo buurba, inay dowladnimadoodu gaadhayso. Waqooyi Bari baana wada deeqaysa biidni Illaahi tacaala. Aad baa mahadsantii.
Mayer, waa ku soo dhaweynaya. Waxaa ku sugan tahay halka lagu soo dhaweynayo Cali Ashkato oo ka soo goostay dhammaan ciidamada goonigoostka. Bal.
Waa ku faraxsannahay inaan korneylka soo dhoweyno, Cali Axmed Ashkato. Waxaan ku soo dhoweynaynaa afaafka hore ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa halkan taagan madaxdii golayaasha kala duwan ee dowladda, hadday tahay golihii wasiirada, hadday tahay mudanayaashii golaha wakiilada, hadday tahay maamulkii caasimadda iyo xildhibaanadii golaha deegaanka, hadday tahay saraakiishii ciidamada, hadday tahay dhaqankii, shacabkii, dhammaan waxaa loo taagan yahay soo dhoweynta korneylka. Anugu ma qabo kelmadda ah soo goosasho. Kelmaddaas waa kelmad khaldan. Korneylku wuxuu ka yimi gurigiisii, wuxuuna yimi gurigiisii. Waxa kaliya la isticmaali karaa waxaa weeye Korneyl Cali Axmed Ashkato oo aqbalay go'aankii shacabka reer Waqooyi Bari ee gobolladan dega ay qaateen, inuu aqbalay oo ayiiday. Kelmaddaasaa la qaadan karaa. Kelmaddaasaanu ku soo dhowaynaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu filaynaa insha Allahu tacaalaa inuu halganka iyo dowladnimada socoto uu qaybtiisa ka qaato.
Dad baa jira deegaankani ka soo jeeda, laakiin waqti xaadirka xaaga ku sugan. Dadka maxaa fariin u diraysaa?
Dadka la odhan karayaa way soo goosteen waa dadka xaggaa jira, dee gobollada galbeedka jira, Waqooyi Galbeed ama Hargeysa ama Burco ha joogeen, laakiinse nin deegaankiisa ka yimi waxa kaliya la odhan karaya waxa weeye wuxuu qaatay fikirkii waqooyi barinimada, wuxuuna ka tanaasulay fikirkii goonigoosadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Korneylka iyo ciidanka la socdaba waa soo dhoweynaynaa. Runtii waxaan isleeyahay korneylku wuxuu go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo. Taas baanu uga mahad celinaynaa inaanu maanta halka ku soo dhoweynayno. Dalkiisa iyo dadkiisana waxaan rajaynaynaa inuu la shaqeeyo oo sidaa uu maamulkii gooniskutaagga ahaa ee waxa weye deegaanadan aynu ka saarnay inuu gartay inuu ka soo laabto oo deegaankiisii iyo dalkiisii iyo reer Waqooyi Bariba uu ugu adeego aqoontiisa iyo ciidannimadiisaba ayaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Waa soo dhowaynaynaa. Keliya waxaan ku soo dhowaynaynaa inuu mabdi'ii maamulkaas uu ka soo laabtay, dalkii dadkiisana uu la daran noqday oo ciidamadiisa uu ku soo noqday. Intaas ayaanu aad iyo aad uga mahad celinaa kuna soo dhoweynanaa maanta halkan.
Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynaya. Waxaa ku sugan tahay halka lagu soo dhaweynayo Korneel Ashkato dhawaan ka soo goostay ciidamada goonigoostka. Bal soo dhow, maxaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan bulshaweynta soo dhoweynaysaa ciidamada ka soo goostay goonigosatada Somaliland uu hogaaminayo sarkaal sare Nisaro Geesiyo Masuula Korneyl Ashkato. Waxaan leenahay deegaankaagii iyo dhulkaaga ku soo dhowow. Inta hadhana waxaan leenahay idinkuna waxaad joogaysaan waa maalmaha soo socda. Inta ka dambaysa waxaad imaanaysaan deegaanadiina iyo dhulkiina baad ka shaqo galaysaan. Waxaannu idinku hambalyeenaynaa sida dhiiran ee geesinimada leh aad u qaadanaysaan hadba go'aanka kama dambaysta ah in aad deegaankiinni taladiisii iyo shaqadiisiiba idinku aad u bannaanbaxi doontaan oo bilaabi doontaan halgankii deegaanadaas gacmaha Waqooyi Bari ay ugu soo geli lahaayeen.
Waa mahadsan tahay werige. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ka soo qayb galnay soo dhoweynta taliyaheenna, taliya Ashkato. Runtii waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Waanu jecelnahay dee halkaa waxaan u taagannahay waa taliyahayaga, waana soo dhoweynaynaa qoraxdaas dee isagaan u taagannahay, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada sportiska maamulka Waqooyi.
Dad baa jira deegaanka ka soo jeeda, laakiin hadda ku sugan deegaanada Waqooyi Galbeed, aaminsannahay fikradda goonigoostka. Kuwa maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay dee dalkiina iyo deegaankiina wuxuu yeeshay maamul aad idinku leedihiin. Lahaanshiyaha wax ka wacanna ma jiraan. Qofku wuxuu leeyahay buu ku faanaa oo beritole wax u ah. Waxaan leenahay cid kasta oo dee meelahaas waxyaabaha yaree dhuuniga ay berriba iska dhammaanaya qaadanaya, war dalkiina aamina, deegaankiina aamina, maamulkiina aamina, soo dhowaada. Waa idin soo dhoweynaa haddii lahayd. Sidaasoo kalena qoraxda aan idigu soo istaagayna.
Waa mahadsantahay.